Iyadoo guud ahaanba si weyn looga oogay salaada Ciidul Adxa guud ahaanba caalamka Islaamka, ayaa dadweynaha ku nool magaalada Burco ay iskugu soo baxeen garoonka Alamse Stadium si ay u ogaan fadliga ay leedahay salaada Ciidul Adxa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa kala qayb galay dadweynahaasi ku oogayay salaada Ciidul Adxa garoonka Alamse Stadium ee Burco, waxaanay mas-uuliyiintani u soo jeediyeen hadallo isugu jira dardaaran iyo hoga tusaaleyn kumanaankii kun ee muslimiinta ee ku oogayay salaadaasi garoonka Alamse ee Burco.
Weeye arrinta aad iyo aad baan idinku adkaynayaa. Waa ciid, waa ogtihiin. Maanta macaasi o dhan baa laga yaabaa inay dhallinyaradu la soo banbaxdo, inay meelaha yidhahdaan waa u baxaynaa. Xumaan badan baa laga yaabaa inay dhacdo. Qof waliba cidda uu mas-uulka ka yahay waa la weydiin doonaaye, ha ka warhayo. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo, dembigeennana ha dhaafo, xumaanta Ilahay subxana wa taala haynaga wada saaro. Waxaan doonaya, waxaan kaloo ku dari lahaa ducada dadka colaadaha ay ka dhex taagan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda ha ka qaado, meel kastaba ha jooga. Ilahay subxana wa taala colaadda ha ka qaado. Inta ka shaqaynaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu kaalmeeyo.
Baa looga cabanayay dhallinyaradii. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo hagaajiyo ummadda. Marka khayr lala maagan yahay waxaa hagaaga generationka soo kacaya iyo ummadda madaxdeeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iswaafajiyaay. Ilaahay labadaba hainoo hagaajiyo, ha sii hagaajiyo labadaba. Intaa waxaan uga gudbayaa, laba ciidood baa islaamku tukadaa. Nebiguna wuxuu soo baxay iyadoo oo acyaad badan iyo ciido badan dadku ay ciidaan. Nebigu salawaatullaahi calayh waalih wasalam xadiis macnihiisu yahay buu sheegay: Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba ciidood. Ciid waataynu soo dhaafnay tukannay, midna waatan aynu maanta taagannahay. Waa mas'ala sharciya, dadku inay ogaadaan oo la baro oo lagu celceliyo. Ciidda maanta aynu tukannay, ciidal adxaha la yidhaahdo, in la soo degdego, laakiin waxaynu iska codsanaynaa inaad nala shaqaysaan. Taasi waa taa. Laba mashruuc baa maanta halkan inoo yaalla. Mashruuc waa masaajidkan aynu naqaanay, Masjidulhuda. Waa la dumiyey muddo badan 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 buu masaajidkaasi inoo baahnaa. Maantuunbaa Ilaahay dadka qaar ku ilhaamiyey. Waxa uu inooga baahan yahay taageero iyo tabarrucaad inaynu u fidinno. Nebiguna salawaatullaahi calayh waaalih wasalam: "Man banaa masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna", calaa macna alxadiis. Nebigu waxa uu leeyahay qofka masaajid, xataa riwaayadaha qaar bay ku soo aroortay, beytulcankabuut hadduu leegyahay masaajidkaas haba yaraado. Waxaa looga jeedaa haba yaraado, baytulcankabuut cidina ku tukan mayso. Masaajidka ninka Ilaahay dartii u dhisaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri buu uga dhisayaa jannada. Masalada fuqahadu markay isweydiinayso, ila man banaa baa la yidhiye, banuhu waa qofka dhisee, qofkii wax ku darsadaa muxuu noqonayaa? Culimmadu waxay fadwootay qofkii wax ku darsadaana inuu kaa la mid noqonayo. Xabaalaha Sheekh Ibraahim dadka dul fadhiya inay iskaga kacaan intaanaan isugu iman 15 cashaanu qaban.
Ciidda Ilaahay haynoo aqbalo. Takbiirta ka baxaysa Maka ka baxaysa iyo teena Ilaahay hayse waafajiyo. Ilaahay haynoo naxariisto. Ilaahayow, roobkii waad noo shubtay, cudurkii waad naga qaaday, xoolihii waad noo furtay. Ilaahayow, waxaannu kaa baryaynaa inaanad dunuubta aannu la imanayno iyo waxyaabahaannu saadsanayno aanad noo qaadin. Ilaahayow, nacafi baannu leenahay. Waa maalin weyn, waa maalintii Ilaahay, waa ayaamka Ilaahay. Takbiirta lagama xishoodo, suuqyadaa lagu qaadaa, kor baa loo qaadaa. Waxa weeyaan inaynu takbiirta qaadno. Maanta hadal kale u kaalmoon maayo. Waxaan halkan idinka soo gaadhsiinayaa salaanaan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dalka dabadda kaga maqan, oo isaguna farxad inagula ciidaya. Qabsanin inaad nagula shaqaysaan, inaad nagula shaqaysaan oo waalidka waa u dan ilmaha in lala rabeeya, ilmaha in lala rabeeyo oo dawladdu la rabayso oo iskuulladu la rabeeyaan waajib bay inagu tahay. Waxaannu soo saarnay, ninkii ku marmarsoon doonoba aday kuu taallaa, inaan jaamacadda la dhigan karin 7:30 fiidnimo wixii ka dambeeya.
Guud ahaanba gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si nabadgelyo ah looga oogay salaada Ciidul Adxa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi iyo Cabdiwaasa Maxamed Jaamac Quum, Ariel TV, Burco.